Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey. Haddaba maxaa cusub? Maxaa ka soo baxay wadahadaladii u dhexeeyay dowladda federaalka, mucaaradka oo laba garab ah oo golaha mucaaradka ee Mustaqbalka Soomaaliyeed la baxay ee Sheekh Shariif uu hogaaminayo, iyo sidoo kaleeto garabka uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee Nabad iyo Nolol? Waxaan idinla wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey, kulamadii socday, dowladda oo war ka soo saartay, garabka Farmaajo ee Nabad iyo Nolol oo iyagana war ka soo saaray, dhinacan kaleete ee golaha Mustaqbalka ee Sheekh Shariif uu hogaaminayo oo iyagana war ka soo saaray. Xogihii ugu dambeeyey, wakiilada naftirkooda oo bogaadiyey ayaan soo qaadan doonaa. Qodobada la isku hayo ama laga wada hadlay, is-afgaradyada la gaadhay iyo weliba in rajada laga qabo dhammaystirka heshiis buuxa oo siyaasadeed oo dhinacyadu ay gaadhaan ayaan dhinacyo kala duwan ku dul istaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto mid iyo labo ka dul istaagi doonaa maxay tahay sababta ay uga soo qeybgeli waayeen kulamadaasi maamulada Jubbaland iyo Puntland. Waa su-aal dad badani ay isweydiinayaan, sababta labadaasi maamul uga maqan yihiin. Iyaga naftirkooda xogihii ugu dambeeyey ayaan soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saaro, aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Aan ku bilaabe, dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay magaalada Muqdisho waxaa ka socday kulamo xasaasi ah oo u dhexeeyey dowladda federaalka, mucaaradka oo laba garab ah oo dhinaca Nabad iyo Nolol ee Farmaajo uu hogaaminayo iyo dhinaca golaha Mustaqbalka oo Sheekh Shariif uu hogaaminayo, wakiilo caalamiyana ay dhedhexaadiye ka yihiin. Dalka Turkiga oo aad walaac looga muujinaya ama dhanka mucaaradku ay walaac ka muujinayeen ayaana garwadeenka ah wadahadaladaasi. Wadahadalladii ugu dambeeyey ee hadda la galay, walow aan seefta weli lagu kala jarin, is-afgarad, is-afaham ama isfaham ayaa laga gaadhay, sida ay sheegeen dhinacyadu war-saxaafadeedyadii ay soo saareen. Dhinaca Farmaajo aan ku horreynay, Nabad iyo Nolol oo ayagu lagu markaasi lalahaa qayb kama noqon doonaan, mucaaradba ma ahaan, meesha saameyn male lalahaa, ayaaba kulamada ugu horreeyey warkii ugu horreeyey ka soo saaray. Waxayna sheegeen in wadahadaladii wakiilada caalamiga ay hogaaminayeen is-afgarad fiican laga gaadhay. Waxaa dhinaca kale iyadana war-saxaafadeed soo saaray dowladda federaalka oo sheegtay in is-afgarad fiican, isfaham aada u wanaagsan laga gaadhay kulamadii ugu dambeeyey ee ay yeesheen dhinacyada siyaasadda ama ay la yeesheen dhinaca mucaaradka. Dhinaca golaha naftirkiisa ee Sheekh Shariif uu hogaaminayo, si lamida sida dowladda federaalka ayay iyagana soo saareen, waxayna sheegeen oo ay bogaadiyeen wadahadalladu sidaa ay u socdaan, qaybihii ugu horreeyey in is-afgarad laga gaadhay, isla markaana ay sii socon doonaan wadahadallada, ayna rajaynayaan in is-afgarad buuxa ama isfaham buuxa laga gaari doono arrimaha siyaasadeed ee la isku hayo. Wakiiladan caalamiga ee hogaaminaya wadahadalladan oo Turkigu ugu horeeyo, dhinacan mucaaradku walaac badan bay ka muujinayeen oo waxay lahaayeen dhedhexaad ma noqon karaan, nama dhedhexaadin karaan, oo weliba dalka Turkiga ay ku eedeynayeen in dhinaca dowladda federaalka ay jiraan. Hase ahaatee kulamadii ugu horreeyey iyo qodobadii ugu horreeyey ee markaasi laga wada hadlay waxa ay dhinacyadu muujiyeen tanaasul, dulqaad iyo weliba in markaasi is-afgarad buuxa laga gaadho hanaanka loo wajahayo wadahadallada kama dambaysta ee la doonayo in markaasi birta lagu gooyo amaba si buuxda looga heshiiyo. Intaasi marka aynu ka imaano, waxay dad badan isweydiinayaan: war maxaa la isku hayaa? Maxaa laga wada hadlayaa? Waxa keliya ee laga wada hadlayo waa arrimaha doorashooyinka ama hanaanka doorasho ee dalka uu aadayo iyo wax ka beddelka dastuurka. Waa uu labadaasi qodob. Cid ka hadlaysa abaar ma leh, cid ka hadlaysa argagixiso iyo la dagaalankeed ma leh, cid ka hadlaysa sidii dalka loo xoreyn lahaa ma leh, cid ka hadlaysa sidii looga bixi lahaa ku tiirsanaanshaha ma jiro. Waxa laga hadlaya waa labada: waa doorasho oo qof walba uu leeyahay adoo armaad ku soo baxdaa, iyo waxa la yidhaahdo dastuur maxaa loo bedelay oo loo dhamaystiray, maxaa halkii hore looga soo qaaday 2012 looga soo qaaday. Waxa laga hadlaya waa intaa, waa intaasoo keliya.
Intaas marka hadday tahay waxa laga hadlayo, labadaa qodobun ay tahay, maxaa ummadda Soomaaliyeed dani ugu jira? Hal qodob baa dowlad dadka Soomaaliyeed dani ugu jirtaa: inaan lagu kor dagaalamin. Kay jooga iyo ka imaan doona kollow Ilaahay baa naga garanaya wuxuu noqon doonaa. Si haddii laga qiimeeyo sidii hore, waxay isdooriyaan iyo waxay isbedelaan toona male. Haddii sidii horeba ay tahay siyaasi waxaan u naqaano ama madaxweyne aan u naqaano Xasan oo kale uu yahay, Farmaajo fulaya uu yahay, Xasankii kasii horreeye uu yahay, wixii kasii horreeyey ay yihiin, wax hadda laga dadka Soomaaliyeed dan oo ugu jirta ma laha. Keliya isku waxa weye iska horimaadyadan saameeyey, dibadbaxyadan, balaadan, kicintan, ciidankan waddooyinka goosanaya, waxaan bay dadka Soomaaliyeed waxa weeye ay laga dulqaadaya oo heshiis haddii laga gaadho ay waxa weeye ka ficnaanayaan. Marka dadka Soomaaliyeed inaan lagu kor dagaalamin oo keliya unba faa'iido waa. Taasi markii laga soo tago, wadahadalladan hadda socda, Puntland iyo Jubbaland qayb kama, Puntland iyo Jubbaland qayb kama, walow golahan mustaqbalka Soomaaliyeed ay ku jiraan, haddana Puntland iyo Jubbaland horay bay u diideen wararkii hore ka soo baxayay wadahadallo Turkiga uu garwadan ka yahay inaysan qayb ka ahayn. Sheekh Shariif baa hogaaminaya oo haddee golihii mustaqbalka guddoomiye u ah, laakiin warkooda horey bay u caddeeyeen. Haddana sidaa ay tahay, golihii ay ka tirsanaayeen baa ammaan iyo mahadcelin kala duldhacay dad waxa weye dalka Turkiga, oo yidhi wakiilada Turkiga aad bay u mahadsan yihiin sida dhedhexaadnimada ah, sida sharafta leh, sida waxa weeye gobonimada leh noo dhedhexaadiyeen, noo ogolaade, waxa weeye noo heshiisiyeen ama kulamada ay noogu qabteen si dhedhexaadnimo ah. Aad bay ammaan ugala duldhaceen. Marka Deni iyo Axmed Madoobe geed bay ku xidhan yihiin. Deni iyo Axmed Madoobe meel geed ah ayay iyagu ku xidhan yihiin, meel bay ku xidhan yihiin caadi ah. Haddaba way xidhan yihiin nimankaa. Nimankaas wax xal ahaaba yaraatee maanta iyagu laga sugi maba jiraan malay. Keligood mucaaradkiina dhinac bay uga baxeen, dowladihii iyo xukuumadihii Soomaaliyana wax miday la shaqeeyeen male. Waa musiibo Daaroodka si gaara ugu habsatay. Markaan qiimeeyey, waxaa yidhi Daaroodka waagi hore ay Soomaalidu wax ka sheeg sheeganayeene, ma wixii baa yaa ku soo baxay? Balaadan xaggey uga imaatay baan siri. Iyagana Garow way iskugu tegayaan asbuuca soo socda. Waa qish yar ayna siiye. Asbuuca soo socda Axmed Madoobe Garow uu tegi rabaa, halkaas baa shir lagu wada qaadan rabaa Deni iyo Axmed Madoobe. Laakiin ka hor dhici maayo, wixii kasoo kordho waynu isla eegi doonaayo ishaan ku hayn doonaa. Puntlandna dhaqaaq xoogan baa ka socda. Waxaan u malay ninku Axmed Madoobe u gurmanayo, tacsiyo ugu tegayaan u malay ninkii Deni ahayo Garowga lagu hareereysiyo ku oodan ayaa loogu tegaya. Si kastaba yaana ka bixin ajandahee, wadahadalladu meel fiican bay marayaan. Turkiga iyo wakiilo kale ayaa dhedhexaadinaya, welina lama dhammaystirin, waa sii socon doonaan. Sida war-saxaafadeedyada saddexda dhinac kasoo kala baxay, waa Nabad iyo Nolol, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka. Sida war-saxaafadeedyada lagu yidhi, wadahadalladu way sii socon doonaan, meel fiican ayayna hadda wax noo marayaan bay dheheen. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa nabad, amni. Amnigu wax ka muhiimsan male. Ilaahayow amni ayaan kaa barinay. Amnigu waa muhiim. Dadkeenna Soomaaliyeed in lagu kor dagaalamo, la dhibaateeyo, fidmo laga dhex abuuro, dadka la barakiciyo, la qaxiyo, wax saxa maaha. Dadkeenna Soomaaliyeed iyagaa dad creative ahoo wax soo saar la wey. Dadkeenu waa dad aad iyo aad wax u soo saar la wey. Dadkeenna waxaan rabnaa marka inay nabad helaan. Hadday nabad helaan, dowlad waxba kuma qabaan. Hadda iyadoo sidaa tahay baa wadamada Afrikaanka oo dhan na hadal hayaano leeyahay: war dadkan waa, war dadkan wax lacagaha iskasoo wax iska soo saara waa, war dadkan wada shaqada midhana waa, maxaa leeyahay. Marka haddii dadka Soomaaliyeed laga yareeyo dhibaatada oo balaadan siyaasiyiinta iyo dhuuniqaatayaasha ee wax allaale waxay u kala fiirinayaan Ilaahay ka qabto.